Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waxaan daawadayaal halkaan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aan kaga hadli doono waa kuma madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu doortay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo wareegga labaad ay ku tartamayeen laba musharax, kuwaas oo u taagnaa qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Musharaxiinta wareegga labaad ku tartama ayaa waxay kala ahaayeen Cali Daahir Ciid iyo Cabdiqani Sheekh Cali Diini, waxaana xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ku guulaystay Cali Daahir Ciid. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal oo natiijada ku dhawaaqa ayaa sheegay in Cali uu helay 46 cod, halka Cabdiqani Sheekh Cali Diini uu helay 31 cod, sidaasina uu ku guulaystay Cali Daahir Ciid, kaas oo noqday madaxweyne ku-xigeenka muddada soo socota ee 4ta sanana uu noqon doono midka sharciga ah. Kadib markii ay soo gebagabowday doorashada lagu doortay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, taasoo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxaa fariin hambalyaa u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin hambalyaa u diray madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, noqdayna musharaxii guulaystay labadii musharax ee ku loolamayay xilkaasi. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre dadaalkii wax ku oolka ahaa oo uu geliyey sidii hannaan maamul ay Galmudug u yeelan lahayd, muuqaal ka turjumaya ilbaxnimada, garashada iyo is-oggolaanshiyaha wadajirka bulshada iyo waxgaradka Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ammaanay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, laamaha ammaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, guddiga doorashada iyo golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug doorka ay ka qaateen kamira dhalinta geedi socodka hannaanka dimuquraadiyadeed ee Galmudug iyo sidii looga dhabayn lahaa rabitaanka bulshada deegaanada maamulka Galmudug oo u ooman horumar iyo midnimo. Waxaan madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Galmudug Cali Ciid ugu hambalyeynayaa xilka loo doortay, anigoo xusuusinaya yididiiladii bulshada Galmudug ee ku aadanayd in ay deegaanadaasi u horseedaan midnimo, cadaalad iyo horumar. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey shacabka Galmudug isbeddel miro dhal ah oo horseeda xasilooni, tala wadaag iyo horumar si ay wada iyo horumar ay si wadajir ah ugu tallaabsadaan bulshada iyo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay doorashadaas ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo si wadajir ah loogu doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa waxay bogaadisay doorashada madaxweyne ku-xigeenka ee ka qabsoontay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug 2da Februari 2020. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo ku guulaystay doorashadii ka dhacday madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, ayay wasaaraddu u hambalyeynaysaa. Wasaaradda ayaa u rajaynaysa shacabka iyo maamulka cusub ee Galmudug isbeddel miro dhal ah oo horseeda xasilooni buuxda iyo horumar ay si wadajir ah ugu tallaabsadaan dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka dhammaantiiba. Wasaaraddu waxay si mug weyn u bogaadinaysaa go'aankii madaxda qaranka ee ku garab istaageen dib u dhiska maamulka Galmudug, waxayna wasaaraddu ka mahad celinaysaa kaalintii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka qaatay dib u yeglelidda Galmudugta cusub. Sidaas oo kalena waxay wasaaraddu u mahad celinaysaa odayaasha dhaqanka, ganacsatada, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo guddiyadii dib u heshiisiineed iyo farsamo ee ka qayb qaatay hirgelinta hannaanka dimuqraadiga oo uu ku dhisan yahay maamulkan cusub ee Galmudug. Ugu dambayntii, wasaaraddu waxay ugu baaqaysaa bulshada reer Galmudug inay garab istaagaan maamulka cusub oo la shaqeeyaan si loo xaqiijiyo himilooyinka shacabka. Madax iyo siyaasiyiin ayaa fariin hambalyaa u diray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug kadib markii lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyagoona sheegay in madaxweyne ku-xigeenkan ay ka rajaynayaan inuu wax badan oo isbeddel ah uu la yimaado dowlad goboleedka Galmudug inta uu dhisan yahay, madaxna uu ka yahay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxay sheegeen inta ay ka yaqaanaan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug in uu yahay nin wax badan ka qaban kara una istaagi kara samata bixinta Galmudug wakhtigan la joogo maanta halka ay marayso. Sida ay sheegeen dadka aqoonta gaarka u leh madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Ee wakhtigan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Doorashada uu ku soo baxay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu tilmaamay inay ahayd mid aad u adag marka loo eego sida ay ku socotay iyo qaabka ay ku bilaabatay. Ilaa iyo shan musharax ayaana u taagnaa wareegga koowaad doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, inkastoo markii dambe ay isku soo hareen laba musharax oo ugu dambayntii uu mid ka mid ah noqday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Doorashadaas ayaana dadka qaar waxay sheegeen inay ahayd mid aad u adkayd, xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudugna ay wakhtigooda ku bixiyeen sidii uu ku soo bixin lahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ee wakhtigan la doortay, kaas oo ay u arkayeen nin horumar iyo guul u horseedi kara Galmudugta cusub ee wakhtigan laga yagleelay deegaanada maamulkaas, xilligaana laga sugayo inuu wax badan uu isbeddel ah ka sameeyo deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa wakhtigan waxaa horyaalla shaqooyin fara badan, waxayna shacabku xilligan u muujiyeen inay garab taagan yihiin si uu ugu guulaysto howlaha loo idmaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ee wakhtigan la doortay. Shacabka deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxay eegayaan rajada ay qabeen oo ahayd in Galmudug cusub laga yagleelo deegaanadaas, taasoo loo dhan yahay, waxaana xilligan soo ifbaxaysa in la doortay madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug, madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo kol hore isagu la doortay. Rajada shacabka deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxay tahay inay xilligan heli doonaan dowlad goboleed iyaga samata bixin kara, meesha ay ku sugan yihiinna hore uga dhaqaajin kara, maadaama wakhtiyo kala duwan ay soo mareen dhibaatooyin ay qayb ka yihiin amni darro. Kadib marka uu si toos ula wareego xafiiska shaqada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa dadku waxa ay sugayaan halka uu howsha ka bilaabo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo ay u arkayaan in uu yahay shakhsi wax badan ka beddelan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Galmudug soo maray, keliyana ay arki doonaan xaaladda sida ay noqoto marka uu howsha si toosa ula wareego madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ee wakhtigan. Waa kuwo ku kalsoon marka aad eegtay shacabka deegaanada Galmudug madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee wakhtigan la doortay, iyagoo qaarkood kuu sheegaya inay madaxweyne ku-xigeenka wakhtigan ka rajaynayaan inuu isbeddel ballaaran la yimaado si uu u noqdo madaxweyne ku-xigeen ka beddelan kii hore, iyagoona kuu sheegaya qaarkood inayba malaynayaan inuu wax badan ka duwan yahay marka ay isbarbar dhigaan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanada maamulka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka xilligan Galmudug ay yeelatay. Cali Daahir Ciid waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ee lagu doortay magaalada Dhuusamareeb caasimadda dowlad goboleedka Galmudug 2da Februari 2020, waana ninka keliya ee wakhtigan looga fadhiyo waxqabadkiisa, isaga iyo madaxweynahana ay yihiin shakhsiyaad ka beddelan kuwii hore, sida dadka qaarba ay xaqiijiyeen. Waa la wada sugayaa halka ay howsha ka bilaabaan iyo sida ay shacabka deegaanada maamulka Galmudug u gaarsiiyaan dadaalkooda waxqabad oo xilligan looga fadhiyo. Midda ugu weyn ee laga sugayo ayaa waxay tahay isbeddelka dhinaca amniga ah oo ay u ooman yihiin shacabka deegaanada maamulka Galmudug. Ka hor doorashadanna shacabka ay ka dalbadeen madaxweynaha soo baxa iyo ku-xigeenkiisa inay howsha ka bilaabaan dhinaca amniga, maadaama amnigu uu yahay muhiimadda koowaad ee shacabka deegaanada maamulka Galmudug, taasna xilligan ay rajaynayaan si ay u noqdaan dad hela amni buuxo, nidaam iyo kala dambayn marka ay hana qaado dowlad goboleedka Galmudug. Taas ayaana rajadoodu shacabku waxay tahay mid ay ka sugayaan in ay rumeeyaan madaxda deegaanada maamulka Galmudug wakhtigan loo doortay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee wakhtigan la doortay ayaa waxay haystaan fursad ka duwan fursaddii ay horey u heleen madaxweynihii hore iyo ku-xigeenkii dowlad goboleedka Galmudug soo maray. Madaxweynahan iyo ku-xigeenkiisa ayaa fursad waxay u heleen Galmudug midaysan oo israacsan inay maamul ka noqdaan, mas'uulna looga dhigo labadooda oo ah kuwa ugu sarreeya maamulkaas. Waxaana intaas sii dheer inay haystaan kalsoonida shacabka deegaanada maamulka Galmudug, kuwaas oo wakhtigan u helan rajo weynna ka qaba isbeddel amni, mid horumar iyo mid dhaqaale oo ay la yimaadaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa cusub ee dowlad goboleedka Galmudug wakhtigan loo doortay. Daawadayaal, intaas ayay ku eg tahay warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay waa kuma madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug kadib doorasho adag oo halkaas ku dhex martay ilaa iyo shan musharax oo ugu dambayntii uu ku soo baxay Cali Daahir Ciid oo noqday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaynu kaga hadalnay warbixinteennan sida ay ku dhacday doorashadaas iyo codadka ay heleen musharaxiintii la tartamay musharaxan Daahir Cali Ciid, musharaxiintii la tartamay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid. Waad ku mahadsantihiin La socodka iyo daawashada warbixinteenna iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa janalkeenna.